Asalaamu calaykum. Dadka idhaahaa lacag ma haysano, Maryaney, warshada caafimaadka diiwaangelinteedu waa qaali. Maanta waxaan ku tusayaa markhaati dadka naftooda raba inay dadaalaan. Waayo ma ku tusaa markhaati? Ilaa idinku waxaad jeceshihiin qalbi caruur baa leeyahay, garaal noqda. Indhahayna iyo dhagahiina waxay maqlaan baad aamintaan, sax? Ayib, ila dhegeyso inantan. Wallaahi uma wallaahi, warshada caafimaadka may gelin iyadu, kumay jirin warshada caafimaadka, lacag may bixinin. Bas waxay tirahdeen maadaama Maryam ay tiraahday information kasta waxaa laga helayaa YouTube-keeda, YouTube-keeda u fadhiiso. Dhegeysta, dhegeysta, idinku dhegeysto. Deetana waxaad tirahdaa "Allahuma baarik." Ha yaabin, ha odhan cajiib. Allahuma baarik, Ilaahay u aftahan iga dhigsa gabadhan oo kale.
Waa mahadsantahay qaaliye, waa mahadsantahay xabiibta. Wallaahi bilaahi, B12-ka mar walba oo soo baar, B12-keyga wuxuu ahaan jira low, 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 low. Walaa alxamdulilah. War beerkii kelida maxaa idiin diida? Maa cuntaan gaas iskaga daweylin dhanaanta, biyo kulul. Walaahi fiidiyoyadaada waa fiirsan jiray, waa fiirsan jiray. Qof aad u xanuunsan oo stress la dhibana ahaan jiray, marka waa ka baqi jiray. Markii dambe waa ku dhiiriday, sababtoo aniga xanuunkan waa soo maray. Xamiitada iska soo bixiyay, video waa leedahay oo YouTube-ka dhex yaala arkay, dadka ilamida, dadka saante. Markaasa waxaan dhahay, waxa ayaga oo xamiitada ka maqan tahay ay sameynaysa, adiga oo xamiito haysatay, alxamdulilah, oo lagu leeyahay nadiifay kuu tahay, maxay tahay sidii xanuunadiisu? Qof xamiitada ka xanuunsanaa, aad u xanuunsanayo oo diman dareemaayo, laabjeex dareemaayo, kor olol dareemaayo, xaalad adag dareemaayo, lalabasa dareemaayo. Walaa hadda alxamdulilah saaxiibaa noqday. Sanjabiisha qoyan, huruuda qoyan, shaahyada laga sameysanayo, ma aragtay, filfisha, huruudda, jooska, heylka, qorfaha. Wallaahi alxamdulilah, xitaa periodka ku xanuunsan jiray, maraq iyo qudaar umaan samaysan jirin. Hadda waa uu ku ilbaxayba, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Walaa Ilaahay mahadiiso. Gaaskan waxaan u malaynayaa muddo 5 sano xanuun stress oo macala gaas wata aad dareemi jiray iyo xanuun mar aad dhihi jirta, mataqaanaa, likikaad aa la dhahaa, carabkaa ka dareemaysaa. Caloosha xanuunada ku raago waxay isku bedelaan candida. Candida micnaheedu waa fahmi waaye, laakiin marka dambe waxaa ogaaday cudurada gooryaanka dadka uu ku reebo. Wallah waxaasoo dhan waxaa iskaga xaliya yogurtka iyo waxaa iskaga xaliyay iyo sactarka baashaan oo sawiradeeda kusoo tuuraya. Wallah Maryan qaaliye, Ilaahay khayr ha ku siiya macaantadeydii. Xanuuno fara badan iskala noolaa jira. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wallahi soonka hadda waxaan u maleysaa waan jecelahay. Khamiis isniin waa soomaa, ilaa xiliyada periodka ii jooga maahine. Yaa waa iska soomaa si beerka oo igu nasto oo nadiif igu noqdo oo caloosha idab ay u barato. Soonka waaba jecelahay. Markaas soomo, maanta ku xigta dharka guriga dhan iska dhaqaa, wax dhanaa nadiifinaa, banaanka iska dhaqaa, waa nasanaa, kaale arag. Yaa maalin nafteeda jawi la qaadanaa, maalin waa soo soconaa, hawada soo qaadanaa, maalin waxaa iska aadaa baddaas, mataqaanaa, bacaadka iskaga soo rafanaya, milixdaasa maxay ahayd iskaga soo baashaaleysaa, mataqaanaa, hawo leertaas badda kasoo dhargeysaa. Alxamdulilah, korka firaash, vitamin D-ga qoraxda subaxdii aliseydii oo kaleento, mooskaas iyo liin dhanaanta biyaha kulul markaas ku qaadato oo kaleento, wax yar qoraxda markaas ku dhigto oo kaleento, vitamin D-gaaga wuxuu noqonaa high uu noqonaa. Xitaa lafa xanuun haddaa leedahay, xitaa lafa xanuunka waa ka raysanaysaa. Walaa alxamdulilah. Ana horta nimcaa taalo noloshaan. Qofkii kusoo biiro oo caloosha iska edbiyo oo mataqaanaa noloshiisa usoo jeesto, qofku ishagaajiyo oo Allana isku xiro, wax badanaa ka hagaagaya, ma garata? Walaa alxamdulilah. Adduunyada waa iska imtixaan oo xaalad kasta kusoo wajahayso, laakiin nimcada haddana inaa ka faa'iidaysatid fiican. Wallaahi xanuunka mararka qaarkiis waa loo baahan yahay oo naftaa ku edbinaysaa oo adduunyo iyo shahwo badan oo qalada iyo balaayo ku hor oraraysa ka cararaa ka raysanaysaa. Laakiin haddana alxamdulilah, caafimaadku waa shay qaali. Haduu meel gaaban Ilaahay naga siiya, alxamdulilah. Horta walaashee, qof loo baahan yahaa tahe, Ilaahay subxaana watacaala garabkaaga ha ahaado. Anigoo kuu duceeya, walaashee boqorade.
Si waxay dhuuxday YouTube bay soo nuugtay, ay dhuuxday inantani.
Casharkii beerka way fahantay, casharkii biyaha kulindhanaanta way fahantay, casharkii qoraxda way fahantay, inuu xanuunku yahay naxariis Allah way fahantay, inaad caloosha edbisid way fahantay. Yacni qofka idhaaha lacag ma haysto ay aniga igu dul meereysanaya oo naftiisa far u qaadayn, adiga caafimaadka waa inaad u qalantid. Markaas caafimaadka markaa waa inaad u qalantid. Iminkana dhegeysta saliid qumbaha. Maasha Allah, inantan casharka way dhuuxday.
Waxaan dhihi jiray, mataqaanaa, waagii horento saliid qumbo si wax loogu sameysanayo, si saliid qumbo loo isticmaalo, si saliid qumbo wax loogu karsanayo. Haddana cadigayga xataa waa ka dhigtay ya mara iyada iyo haruud isku sameysto, mataqaanaa, oon ku cadaysto, maraan ku luqluqdo, mar mataqaanaa haddii aan rabo caloosha inaa baahideeda xitaa kontaroolo, ma aragtay, oo qof oo caloosheeda kontaroosha inaa noqdo aan rabo kaleento, subaxda sidoo kaleento shaahyada cagaaranaa ku qasanaa, ama haddii kale qaandada iyadoo fadhisa oo wax yar afka gashanaa oo kaleento. Walaa mararka qaarkiis xitaa waxaa dareemaa, mataqaanaa, wadnaha energy kaamil inaa helayo, nadiif aan noqonayo kaleentaa dareemaa wallahi. Maasha Allah, wallaahi saliida qumbaha nadiifka oo adigu hagaajisato wax ka fiican malaha. Caafimaadkeena wax weyn ay ka bedeleysaa. Walaa ummadeena Ilaahay kusoo hadeeyo, nimcaa taalo. Laa qofkii wadanka joogo horto nimcuuba haystaaba, alxamdulilah. Ilaah.
Waa xaqiiq. So YouTube taga, soo dadaal. Haddaanad wax fahminna, kusoo qor commentiga ama ila soo xiriir oo isdiiwaangeli warshada caafimaadka. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad adiga caafimaadkaaga ku dadaashid ood qiyaamaleel tukatid, siduu Ilaahay biidni Illah bogsintaad u qalantid uu ku siiyo biidni Illah. Asalaamu calaykum. Ducadana hanaga iloobina insha Allah, ducada hanaga iloobina.